War degdeg ah oo ka imaanaya magaalada Berbera ayaa waxa uu sheegaya in halkaasi uu soo gaaray wasiirka arrimaha dibadda Israel, ninka lagu magacaabo Gideon Moshe Saar, kaasoo markaasi kasoo kicitamay dhinaca Israel, isagoo halkaasi kusoo gaaray diyaarad, islamarkaana waxaa la sheegay inuu kormeerayo goobo ay Israel doonayso inay ka dhigato saldhigyo military. Warkan degdega ayaa waxa uu ku socdayaa xilli dhowaan Israel ay aqoonsi siisay Somaliland, islamarkaana ay u aqoonsatay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Waxaa jira saakadii hore inay soo baxayeen warar sheegaya in war weyn oo kasoo yeeri doono dhinaca Somaliland oo la xidhiira aqoonsi raadinta ay Somaliland ku mashquulsaneed 35kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa soo baxaya wararkii la xidhiira in halkaasi uu soo gaaray dhowaan wasiirka arrimaha dibadda Israel Gideon Moshe Saar. Dhacdadan la xiriirta imaatinka wasiirka arrimaha dibadda Israel ee Berbera ayaa waxaa mid la qarinayay toddobaadii lasoo dhaafay iyo saacadii ugu dambeeyey, islamarkaana waxaa la sheegay in warbaahinta keliya loo sheegayay inuu jiri doono war weyn oo la xiriira aqoonsi raadinta Somaliland, balse waxaa mar qura laga war helay warka la xiriira in uu Berbere soo gaaray wasiirka arrimaha dibadda Israel Gideon Moshe Saar. Weli Somaliland war rasmi ah kama soo saarin imaatinka Gideon Moshe Saar, wasiirka arrimaha dibadda Israel ee soo gaaray magaalada Berbera. Waxaase markaasi ay tani qayb ka tahay aqoonsi raadintii Somaliland, islamarkaana waxaa markaasi arrinkan uu taageerayaa in aqoonsi ay Somaliland ka heshay Israel, iyadoo loo aqoonsaday dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Arrinkan ayaa waxaan weli wax falcelina kasoo saarin wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Arrinkan ayaa waxaan weli war rasmi ah kasoo saarin dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana laga dhar sugayaa jawaabta dowladda federaalka uga soo saari doonto imaatinka wasiirka arrimaha dibadda Israel oo ku yimid magaalada Berbera, iyadoo la filayay in arrinkaasi ay dowladdu si aad uga cambaareyso, islamarkaana ay ku tilmaanto xadgudub loo geystay madax banaanida iyo qarannimada iyo wadajirka dhowleed ee dalka Soomaaliya. Lama oga in dowladda federaalka Soomaaliya horey ugu warheysay imaatinka wasiirka arrimaha dibadda Israel oo ku yimid magaalada Berbera. Waxaase xusid mudan in Soomaaliya uu ka howlgalo nidaamka la yiraahdo e visa, oo ah nidaam lagu kontaroolo cid walba oo soo gelaysa hawada Soomaaliya kana soo tegaysa garoomada diyaarada ku yaala dalka Soomaaliya. Kadib xadgudubkii Israel u geysatay madax banaanida Soomaaliya, waxaa jira wadamo fara badan oo isgarab taagay dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo difaacay wadajirka dhowleed iyo midda madax banaani ee dalka Soomaaliya. Waxaana wadamadaasi ka mid ah Sacuudi Carabiya, Masar, Turkiga iyo Qatar, kuwaasoo tilmaamay islamarkaana cambaareeyey xadgudubka Israel u geysatay madax banaanida iyo wadajirka dhowleed ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira warar soo baxay oo tilmaamaya in madaxweynayaasha wadamada Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ay ku hadleen qadka taleefanka, islamarkaana Imaaraadka Carabta looga digay inuu joojiyo faragelinta uu ku hayo Soomaaliya. Wixii warar kasoo kordhay arrinkan waxaad ka daawan doontaan Kalsan TV.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.